Buu ku bixiyey kursiga, halgan buu ku bixiyey aanu soo galnay, saaxiib.
Waay, laakiin adigu markaad leedahay.
Maya, aniga ha igu dooda, ha igu celcelin.
Waay.
Kursigan halgankaygii buu ku yimid.
Iyo wasiirkii isagu isku qaato. Maanta wasiirka waa la magacaabay, nin kaloo deegaankaagaa baa la keenay, ma ku niyadsan tahay?
Sonigan hambalyeynaya kow laba 12 sannadood baan noo go'ay intaanu wadani ahay. Xisbigan Ilaahay ka sokow tacabka naga galay ciduu ka galay ma jiro. Ujeedkuna muu ahayn malaha barkhadunbaad adigu, Axmedow, garanaysa. Waxaa jira barkhado badan oo dheeman ah oo dhaqanka iyo cunfiga xun ee qabyaaladda ee qariban dhiiqa u dhex dhigay, kuwaasaa laga soo saaraya. Waxaad baran doontaa hogaamiyeyaal haybad leh oo hanan karaya xilalka. Akaademiyad weyn baanu samaynaynaa ay ku soo baxaan dad badan oo bulshada ka mid ah, oo barasaaba leh, oo agaasimayaal leh, oo guddoomiyeyaal leh. Halgankanna inaan iba furo ayaan jeclaa, u guuleystay jidkii dheeraa ee hayaankii dheeraa ayaan soo maray. Maanta inay matalaad golihii baarlamanka aanu ku haysanno, in golihii guurtida jirda noo joogo, in golihii fulintana wasiir ay noo joogo, wax Ilaahay aanu ku mahadinna, fillahi alxamdu walman. Meel anigu intaan soo istaagay yidhi wasiir baan doonayaana lama hayo.
Marka adigu wasiirba maa doonayn baad bulshada u sheegaysa?
Meel anigu intaan soo istaagay aan kugu yidhi anaa wasiir doonaya miyaad haysaa?
Laakiin dad badan iyo warbaahinta oo dhan waxay
Laakiin dood hayna dame dood hayna igaga dhigin. Su-aasha waxaad igu tiri wasiir baan doonaysa. Meel anigu aan idhi wasiir baan doonaya, haddaan dee wasiir doonaya lahaa xukuumaddeeda oo dhisto xaq baan u lahaay. Meel anigu aan idhi wasiir baan doonaya, ilaa inaanu doodno dood ayna igaga dhigta maaha.
Imikaba bulshada u sheego wasiir Barkhad ma doonayn miyaa?
Dee haddaan doonaya maxaan u qaadan waayay? Ilaa anaaba iska lahaay. Anaa Daahir Riyaale muu wasiir bixiyo, uu Muuse Biixi bixiyo, uu Siilaanyo bixiyo, uu Cigaal bixiyo, Cabdiraxmaan bixiyo. Cira Mahdiyad buu ku bixiyey kursi, halgan buu ku bixiyey aanu soo galnay, saaxiib.
Waay, laakiin adigu markaad leedahay.
Maya, aniga ha igu dooda, ha igu celcelin. Kursigan halgankaygii buu ku yimid, halgankii Boqor Axmed buu ku yimid, halgankii Suldaan Daakir buu ku yimid, halgankii Suldaan Nadiif buu ku yimid, halgankaygii buu ku yimid, halgankii Mubaarak buu ku yimid, halgankii hablaha xisbiga joogay buu ku yimid. Halgan aanu ku horumarinay deegaankaygu ah, annagaana madaxweynaha ku taageersan, annagaana ku jecel, annagaana ku hambalyeynayna taanu bartanu nimidno. Waa taad mahadsanta.